Waa mustaqbalka beri ee dalka. Waxay dareensan yihiin in waxbarashadu tahay aas-aaska horumarka dunida iyo tan shakhsigaba. Xaruntan oo ah Mama Caasha Foundation waxay carruurtan oo agoonaha ay siisay fursadda ay maanta haystaan ee ah waxbarasho, daryeel iyo sidoo kale taageero dhan kasta ah.
كلمتنا اليوم تتعلق الصدق. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الحديث عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا.
Wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga waxaa la baraa maadooyinka maadiga ah iyo kuwa diinigaba, waxaana wax u dhiga macallimiin aqoon durugsan u leh waxa ay barayaan.
Hooyoy waxaad tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaad ifoolatay. Hooyoy waxaad tahay habeenkii midaan hurdin had iyo jeer i eegtoo ii hurtay baraaxada. Hooyoy waxaad tahay hayrta kulul midaan harsan hawsheenna awgeed. Hooyoy waxaad tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiibkiyo hardankii dagaalada markay dadka huleeleen adi igama haadine hab intaad isiisaad haaweeye ila martay.
Goobtan lagu hayo carruurtan oo ku taalla deegaanka Jasiira ayaa ah meel dhul ahaan munaasab u ah waxbarasho iyo tarbiyeenta carruurta, waxaana xaruntan u dhammaystiran wax kasta oo ilmaha noloshooda muhiim u ah sida jiifka, waxbarashada, caafimaadka iyo dumar sida hooyooyinkooda oo kale u koriya carruurtan. Halkan waa xarunta Mama Caasha Foundation. Sidaad arki karto, carruurta halkan joogta dhammaantood oo ka soo jeeda qoysas nolol ahaan hooseeya iyo kuwo danyar oo barakacyaal ah ma dareensan inay agoon yihiin. Sababtuna waxay tahay nolosha halkan ay ka helayaan oo ula mid ah tii guryahooda ay ka heli lahaayeen. Waxay haystaan waxbarasho maadi iyo mid diiniya, jiif, caafimaadkooda iyo sidoo kale baashaalka aad arki karto carruurta inay haystaan. Nolosha halkan ay ku haystaan waa mid uga dhiganta tii guryahooda ay ku haysan lahaayeen. Kaalintaasna waxaa buuxisay mu'asasada Mama Caasha Foundation. Waxaan u kuurgari doonnaa carruurtan xilliga habeenkii iyo siday wax u bartaan iyo sidoo kale jiifkooda. Barayaasha halkan waxay sheegeen in ilmahan agoonta ah ay ka go'an tahay in ay wax bartaan, islamarkaasna uu fahamkoodu aad u sareeyo, sida uu inoo sharxay mid ka mid a macallimiinta xarunta Mama Caasha Foundation.
Hadda waxay marayaan fasalka saddexaad ayay marayaan. Markii aan samaynay tijaabo, markaan ku samaynay, waxay noo soo baxday ilmihii inay yihiin koowaad iyo labaad inay yihiin. Marka hadda waxay marayaan fasalka saddexaad. Waxaa kaloo loo dhigaa diinigana waa la baraa sidoo kale. 7 saac waxay soo istaagayaan, taabuuray soo istaagayaan. 7 saac iyo bar waxay galayaan xiisadii ayay galayaan. 9 saac iyo bar waxaa loo soo baxa bareeg iyo salaadii lasoo aadaa. 10 saacna waxaa lagu laabanaa xiisadii aa lagu laabanaa. 11 saacna haddana dib ayaa loo soo laabanaa. Marka macallimiinta oo nidaamigu way baxayaan, kadib ilmihii waxaa gacanta ku qabanaya murabbiyiintii. Sidoo kale murabbiyiintu waxay baraan ilmaha sida usuulu thalaath, alcaqiida, alxadiith, alfiqh, waxaas dhan way baraan, maasha Allah.
Marna ma dareemaan carruurtan in ay joogaan meel ka baxsan gurigooda, islamarkaasna waxay halkan ku haystaan nolol wanaagsan. Hase ahaatee, in la maareeyo waxna la baro ku dhowaad 300 oo carruur ah waa mas'uuliyad culus, waxaana dusha u ridatay Mama Caasha Foundation.
Maya, Muqdisho kuma egni. Qaaraa Afgooye laga keenay, qaaraa barakacyaal oo Muqdisho ku soo barakaceen aan meelaha ka soo aruurinaa. Maxaa la dhahaaye, qaarna waxay ka yimaadaan direct gobollada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waa wakhtiga salaada subax. Addinka markay maqlaan, mid ka mid a carruurtan kuma sii nagaanayo hurdada. Saf dheer ayay u galayaan weysada, kadibna waa ay dukadaan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.